Asalaamu calaykum saaxiibyaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kuna dabcan wanaagsan, waa anigoo Marwahani ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya channelka aan marka ugu horeyso timaadooya subscribe inay noo saarto. Saaxiibada sida joogtada inoogu xiranna waxaan idin leynayaa like, tacliyada iska saara. Soo dhawaada idin leeya. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan geli doonaa, oo ugu horeysa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama waxba saxiixa weli aysan sameynin suuqa Liverpool xalay ilaa maantayna uu aada u gelgelisan yahay saxiixyada la filayo. Maxaa news oo Liverpool ka cusub? Intaasoo dhan aan wadaagi doonaa. Manchester United hal kulana la garaacay, waa baxday, ciyaaryahanay doonatay. Micnaa hal kulan Manchester waa iga yaabaysa anaa, hal kulana la garaacay, waa baxay, suuqa gale, ciyaaryahan ay keensaneen. War Manchester ha ii dambeyso. War waxaan ku dhahay Liverpool iyo Manchester United oo dheelayaan, waxaas dhan ha ii dambeeyaan. Nimankii Liverpool ahaa waad ogeedeen inaysan waxba saxiix sameynin. Macalinka Liverpool Slot ilaa hadda saxiixiisii ugu hornayso gacanta ku dhigin. Goolhaye way heleen Liverpool shalay, taas waa isla ogeen. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay Liverpool si shock waxay kusoo gashay Federico Chiesa, ciyaaryahanka Juventus u dheelo oo weerarka ka ciyaaro. Slot iyo Liverpool waxay go-aansadeen inay weerarkooda ku xoojiyeen. Adiga sidee kula tahay, maadaama ciyaaryahankan qarka uu u saaran yahay 99.5% kusoo biirista Liverpool iyo garoonka Anfield in uu imaado Federico Chiesa? Still markaa Chiesa aa maqashid, maskaxdaada waxa kusoo dhici doono inuu dhaawac la uu yahay ciyaaryahankan. Sax, dhaawac lagu yahay. Ciyaaryahano badan oo dhaawacyo badan oo waxaa jira markay tiimkooda ka tagaan tiimamka kale ay ku biiraan oo dhaawacaas micnaha xal uu yeelan doono, sida dhamaystiraha Man City Erling Haaland oo kaleeto dhaawacla ayuu ahaa. Silvestre Pep Guardiola lagu xaliyay dhaawaciisa. Ciyaaryahankan wax kale oo dhaawac ahayn ma qabiyo. Maxamed Saalax, Luis Diaz, inaa lillahi wa inna, Federico Chiesa intee la galaa, intee la galaa? Walaa waa yaabana aniga saxaabe. Ciyaaryahankan Liverpool iyo waxaa lagu leeyahay kooxda Juventus, waxaa lagu leeyahay wadahadalada meel fiican ayay u marayaan. Lacagta ciyaaryahanka uu ku qiimeysan yahay wax sas u weyn ma ahan. Ya Liverpool saacado kooban ay soo gasho way ku kala baxday. Barcelona aad iyo aad ay u ceebeysan tahay, maadaama uu kasoo careysiiyey Nico Williams. Waxay rabeen in ay optionkooda ama ay focuska ay saaraan Federico Chiesa. Waxaa ku garaaci rabta Liverpool because 15 milyan ayay ku qaadanaysaa iyo 5 milyan oo ay ku dari doonto markuu koob la qaado Liverpool. Intaasna waxaa qoraya Fabrizio Romano iyo Daily Mail iyo wargeysada Isbaanishka kasoo baxayaan. Ciyaaryahankan waxay u eg tahay gacanta in ay Reds ay ku dhigi doonto. Qacaa naga yeereyso ama qac nagala yeeraysiiyaa, qac ma jirto. Wax qac way dhamaatay. Wax qac la dhaho hadeertaan maba sugi karnaba. Xilligan wixii laga bilaabo qac anaga maba u dulqaadan karnabo. Marka saxaabay, Federico Chiesa halkaas markay ay mareyso, Liverpool maxaa u diiday in ay suuqa DMF ay ka doonato, in ay ka doonato ciyaaryahan hal xaba center back ka dheelo? Wixii u diiday aniga la yaabanahay. Congolash Kimmichkii oo Bayern u dheelayana waxaa lagu leeyahay waxay rabtaa inay weerarkeeda ay ku xoojisato Liverpool. Walaalayaalow, intaa noo joogto Liverpool weerarka cindiga ka tahay oo koox dhamaystirkeeda iyo waxeeda isku hubwee tahay, laakiinse Liverpool waa in ay hal xaboo difaac center back Ibrahim Konate iyo Van Dijk lagu ilaaliyo. Waxaan ku dhahay midfielder way joogaan, waa in micnaha xalkaas la helaa. Waa mideeda kaleeto, kulankii ay dheeleysay maalintii xadda Liverpool, waxay wargeysada ay qorayeen shalay, maadaama ay ahayd maalinta oo nasiinada oo reer galbeedka oo Jumcihii Khamiis ay u ahayd, Isniin ay ahayd, waxaa lagu leeyahay waxay indhaha mashaashadaha ay soo qabanayeen ciyaaryahanka reer England Alexander Arnold oo kursiga keedka ka caroona ama bedelka ka caroonaya. Arnold, walaal macaan, kulanka soo xoog, next match Manchester United lala dheelaa, isdeji, haddii kale team raadsan ku leynaa anaga ma lagu barbaryaa. Intaa kadib nin ma aragtay ya nin markuu naag kale oo shukaansanayo iyo ciyaaryahan markuu rabo inuu koox kale ku biiro, see u kibraayaan le, see u kibraayaan, iska dhigdhigaa, ma lala noolaan karo, ma lala noolaan karo. Nin naag kale soo barta iyo ciyaaryahan koox kale rabo inuu ku biiro, Arnold soo iska sisiinaya. Anaa ilaa adeertaa yaabanaa ku dhaha. Walaal maxaa isdeji, isqabooji Arnold, caga dhigo, meeshan tiimkaaga waaye. Haddaa Real Madrid aa rabtin waa ku fasaxeynaa, anaga meeshan buuq badan ma jiro. Marka asxaabta qiimaha badan, waa kaasaa Liverpool maanta labadaas newsa ka cusub. Halkaasa ugu gudbi doonaa Liverpool suuqeeda, wax kaleeto oo big ah ma jiraan, labadaas ciyaaryahana miiska noo saaran. Marka halkaas taas ugu gudbo, Anthony Taylor wuxuu noqon doonaa garsooraha kulanka Manchester United iyo Liverpool dhexdhexaadin doono garo oo ka dhacaya Old Trafford isbuuca dambe, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Sidee kula tahay garsoorahan? In badan Liverpool kuma adkeeyo, waxaa neceb taageerayaasha Chelsea, aad u neceb yihiin taageerayaasha Chelsea, laakiinse waa arki doonaa. Manchester United kusoo booday maanta, waxaa arka "Here we go to Manchester United" oo dhahaya arkaya Fabrizio Romano. Manchester United Brighton Hove Albion waxay ka dhigatay guri la iska galayo oo laga soo baxayo, la galayo oo laga soo baxayo ay ka dhigteen. Erik ten Hagna waxaa le waa la burin doonaa amba waa la iska burin doonaa haddii uu macnaha derbi harta dee Liverpool garaacdo, warqadiisa banaanka u taalaha lagu leeyahay. Mideeda kaleeto, Barcelona caawa waxaa available u ah Dani Olmo oo la dhammaystiray oo available ayagan u ah oo kulankooda ugu horey oo u dheeri doono horyaalka La Liga. Barca iyo Real Madrid xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga ayaa ku guuleysanaya ayay kula tahay? Wixii fikirkaaga aaday noogu muhiimsan yihiin, qaybta commentiga noogu reeba, muuqaalka like saara, saaxiibada cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga meel dheer iska gaarsiiya, share-ta lacag la-aan waa. Aad umahadsantihiin. Video intaan ka badan sii duuwaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan, waa anigoo Marwahani ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya channelka marka ugu horeyso timaadooya subscribe inay noo saarto. Saaxiibada sida joogto inoogu xiran waxaan idin leynayaa like, tacliyada iska saara. Soo dhawaada idin leeya. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan geli doonaa oo ugu horeysa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama waxba saxiixa weli aysan sameynin suuqa Liverpool xalay ilaa maantayna uu aada u gelgelisan yahay saxiixyada la filayo. Maxaa news oo Liverpool ka cusub? Intaasoo dhan aan wadaagi doonaa. Manchester United hal kulana la garaacay, waa baxday, ciyaaryahanay doonatay. Macnaha hal kulan Manchester waa iga yaabis anaa, hal kulana la garaacay, waa baxay, suuqa gale, ciyaaryahan ay keensaneen. War Manchester ha ii dambeyso. War waxaan ku dhahay Liverpool iyo Manchester United oo dheelayaan, waxaas dhan ha ii dambeeyaan. Nimankii Liverpool ahaa waad ogeedeen inaysan waxba saxiix sameynin. Macalinka Liverpool Slot ilaa hadda saxiixiisii ugu hornayso gacanta ku dhigin. Goolhaye way heleen Liverpool shalay, taas waa isla ogeen. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay Liverpool si shock waxay kusoo gashay Federico Chiesa, ciyaaryahanka Juventus u dheelo oo weerarka ka ciyaaro. Slot iyo Liverpool waxay go-aansadeen inay weerarkooda ku xoojiyeen. Adiga sidee kula tahay, maadaama ciyaaryahankan qarka uu u saaran yahay 99.5% kusoo biirista Liverpool iyo garoonka Anfield in uu imaado Federico Chiesa? Still markaa Chiesa aa maqashid, maskaxdaada waxa kusoo dhici doono inuu dhaawac la uu yahay ciyaaryahankan. Sax, dhaawac lagu yahay. Ciyaaryahano badan oo dhaawacyo badan oo waxaa jira markay tiimkooda ka tagaan tiimamka kale ay ku biiraan oo dhaawacaas macnaha xal uu yeelan doono, sida dhamaystiraha Man City Erling Haaland oo kaleeto dhaawacla ayuu ahaa.